Dhacay soo madax.
Hooyada soo maa?
Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal il inaan ku noolahay eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Cusbitaalaa aadi jiray, cusbitaalka markaa aaday lacagtiisa isiiyaa dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri, aabba lacag dad badanoo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiis waa ka keenaa. Aabihii oo u tago weydiiyey, aabahay muxuu dhahay? 9000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9000 oo riyaal layga rabay, 3000 oo isoo diray. 3000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku og tahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna og yihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markoo isha iga tirmayana anoo madaxa i xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay ishiyo shaqaynayno, dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicaan, sharci ma haysti, dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye, hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar gelayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskeyga iskeenay, ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin, walaalkay i wadanooy, aniga eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad qayaashaan dhibka waa iska dhaafay. Shirkadda markaa ka shaqeynaya lacag fiicanaa qaadanay. Markii oo Maxamed keena walaalkay weynka Talyaaniga galay sharciga, markuu meeshaas oo ku qaatay oo wuxuu yiri, "Muniira, adaa ku wadaya, soo bax." Ani waxaa dhahay, ani aa iwadaysid, qof isoo biilaya ani ma lahan. Ciddeenana sharci Sacuudiga joogaan, sharci la'aana aa haysato, ay waqtiga dhacdaa la qaban karaa. Ee waxaa taaganahay eeka Maxamed wad, anaa soo biilaayo, aniga waa dambeena. Asiga muxuu idhahay? Hay waayahay, aabboo raba inoo lugooyo. Aabboo yiray asi ima soo biilin, anoo tahriib ku jiro wax ma isiinin, waa lugooynaynaa. Bacdeen oo anaa ka diida lugooynimada. Muxuu idhahayay? Aabbe sharcigoo lahay, sharcigiisoo yiri khuruuj nihaa'i ha ku dhufto, nihaaye ha qaato, Soomaali markoo tago meeshaa looga baxaa. Anaa aa taas u diiday. Hooyihii asiga halay ka ahaayeen. Ani markaas aabba ma gaarsiinin ahay, laakiin anaa aaba u halgaamay. Aaba markoo maqlayba Maxamed Yurub sharciga ku qaatay, inoo waa waashto keenay, ani ma joogi kari Sacuudiga, kafiilka dhiboo ii keenay, carabtaan dhibay ii keeneen, sharciga ma jidiidi kariye, lacagtaa igu badatay, inaa baxaa rabaa. Walaalkay anaa dhaha ha baxo. Wuu baxay aabahay, Soomaaliya oo tagay, halahaasoo dhan anaa ku biilay. Maalintoo diyaaradda Sacuudiga oo karaacay 3200 oo riyaal ay ahayd, anaa lacagta diyaaradda ka dhiibay. Waxa ani ku sheeg sheeganaya maahan, laakiin sababta aan lacagta u sheegaya ku sheegaa hadhow. Marka Sacuudiga ka baxay wax ma haysanin, anaa lacagta ka wada bixiye kulli. Asigaa aa baxay, aniga taasaa ka cabsanaya, asigoo wax haysan ana haddaa baxo qof isoo biilaya ma lahayn, meelaa kula go'aa.
Okay, stop.
Eeka iska hormarsi.
Waay, halkaas jooji, halkaas ku jooji.
Ayo.
Hooyada aw?
Hadda waxay joogaan Luxembourg, Yurub ee joogaan, meeladka meel kamid ah Faransa.
Hooyada.
Hooyaday iyo aabahay.
Telefonkaada misoo dhuuq misoo kartaa?
Waa kuu soo diri karaa haa, laakiin inta warkala soo gaarin.
We don't need to listen to one side story. One side story ma rabno. Waxaan rabnaa two side story inaan dhegeysano. Ah.
Daahiro, waaba dawaqay bee sheekadan two xpeed ka ah. Wallaahi waa dawaqay, qaar waa igala, qaar waa iga baxay, an dhan bas.
Inanta si loo fahmo hadalka hadda tuso, ani laftarkayga ilaa caawa dhegeysan waa fahmi waayo wallaahi.
Waa dawaqay wallaahi.
Ah, maya, dhib male, waa la xalinaa, waa la xalinaya, waa la xalinaya.
Badka ma fahmin wallaahi.
Okay, habarteedan waa casuganaa ka saacay sheekadaas. Anaaba storiga idin hay macaan.
Saacadda ani hurdo soo gaarin, waxay igu haysataa ilaa hadda ani soo gaarin.
Dhegeyso, okay, dhegeyso.
Waxay igu haysataa muxuu yahay?
Ukaada Munira.
Ha.
Dadka dhahaya caasi waalid, haddii gabadha la leeyahay niman baa lagaa iibinayaa, oo hooyadada intay naag iska dhigta ayada ilaa nimanan kaa iibinaya ninkan qaado, oy tiraa gabadhu mar rabo, caasi waalid ma aha. Gabadhu haddii waxyaabo xun fawaaxisha ka fogaato, caasi waalid ma aha. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inaan xaqiijino waxa ay sheegayso inay sax yihiin gabadhan, oo hooyadeed aan la hadlo.
Sax.
Adi marka waxaan rabaa marka aad hadlayso too fast ha hadli too much.
Haye.
Waxaan rabaa si slow ah pointiga ka hadal. What's your point? Maxay tahay arrinta aad rabto adigo hooya isku dhegeysatiin? Point nagala hadal.
Haa, hadda waxa aniga waxa dhibka i gaara muxuu yahay? Markii hadda eeka wada baxeen, walaashay walaalkay iga yaraa soo haray, eeka dacwo gooniyaa loo furi lahay, Soomaaliya joogaan, anaa gadaal ka imaaday. Ani walaalkay ay wadaay, aniga eeka shaqo iskuma lihni, laakiin aniga waa ku qasbanahay inaa aan kusoo degto guriga eedadaya joogeen.
Eedaday gurigood oo Xamar ku dhex yaala, Madiino ku dhex yaala. Guriga eedaday imaaday. Markaa soo degay, hooya meeshii karkarkii mar labaad ugu bilowday. Halahan sana aniga iyada islama hadlaynin, waa isgoyno ahay, baloogaa iska saaray. Ani buuq iyo qaylo kama bixi karo.
Soo hooyada Hooyada soo ma?
Dhiigkaraa igu dhacay soo madax. Hooyaday sababta u bilowga waxay tahay see madaxa igaaga xanuujinaya, hal ilaa iga tirmatay. Ana hal il hadda way igu taalaa maahina, ishaan iima shaqaynayso, way iska tirmatay, eekana way ogyihiin.
Stress awgis.
Hal il inaan ku noolahay eeka way ogyihiin, waa la socdaan, waana u sheegay. Cusbitaalaa aadi jiray. Cusbitaalka markaa aaday, lacagtiisa isiiyaan dhahay. Eeka meel fiicanay ku nool yihiin, lacag fiicanna way qaataan, laakiin aniga lacag wax laygu kaalmayn karay ahayd. Markaa aa weydiista lacag wax laygu kaalmayn karo, walaalkay muxuu i dhahay? Aabbaa kasoo qaadayo yiri. Aabba lacag dad badanoo u qeybiyaa, wuu ku dheelaa, lacagtiis waa ka keenaa. Aabbihii oo u tago weydiiyey, aabbahay muxuu dhahay? 9000 oo riyaal aa layga rabay. Meel 9000 oo riyaal layga rabay, 3000 oo isoo diray. 3000 oo riyaal oo isoo diray Muniiro, halihii kale saa ku dabirey malay weydiin, intay ka keenay malay weydiin, deen maa soo qaadanay, lacag maa haysataa, wax maa isku ogtahay, waxaasoo dhan malay weydiin. Wayna ogyihiin dhiigkarka markuu igu dhacay madaxood inuu ahay. Eeka way qiranayaan sababteed inuu yahay dhiigkarka. Markoo isha iga tirmayana, anoo madaxa i xanuunayo oo buuqood ihaayo oo isha iga tirmay, waa soo kacay, ishiyo shaqaynayno, dam iska ahoo waxba laga arkeynin. Isbitaalayaasha adduunka dhan raajicina, sharci ma haysti, dadaa sharci ka tuugee. Dad markaa sharci ka tuugtid waxay ku dhahayaan lacagna sii, sharcigana baxaraa gelinoona, haddii lagugu qabto anakaa baxar ku jirnaa lagu dhahaa. Waxaan il waaye, hadda meesha aa ku tagtid wax kastaa dhici karo, jiraa madax ka qabi kartaa, anakaa baxar galayno. Aniga saas ma ula doonin lacagta oo isiiyo ilaa hadda aabahay igu sheeg sheeganaya. Soomaaliya imaaday, anaa iskeyga iskeenay, ani eeka wax maka dalbanin, waxna maka dalbanin. Walaalkay i wadanooy, ani eeka isku baab manihi. Guriga oo waxaa kusoo degtay eedaday, hal qolay ka degan yihiin walaalkay iyo walaashay iga yar. Maalintaa imaadaa haddanay problemkii mar labaad.